Taliska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saaray eedeysano dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidamada booliska. Haddaba war qoraal uu soo saaray taliska booliska ee Somaliland oo nuqul ka midna soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignaa sidan: Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta kusoo dhigay eedeysano ku eedeysan inuu dhaawac u geystay saddex xadhigle Cabdiqaadir Axmed Goox xilli ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa shaqo shalay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si adag uga xun yahay falkaasi, waxaanu Alle uga baryaa sarkaal xigeenka dhaawacmay caafimaad degdega. Falkaasi waxa uu xadgudub ku yahay waajibaadkii shaqooyinka muhiimka ciidanka, sida oo kalena eedeysanaha waxaa si degdega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ah ee uu soo saaray taliska ciidanka booliska ee Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Gaastii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa? Casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay.
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal. Okay, aad baad masantahay Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma,
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxaa carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.